Qarnigu waa qarnigii 21aad, degmaduna waa degmada Dambal. Degmada Dambal waa degmada keli ah ee qarniga 21aad laga heli karo dugsiyo ay arday wax ku bartaan oo sidan dushooda u qaawan tahay. Waa degmada keli ah ee laga heli karo, hadda xasuusna waa qarnigii 21aade, waa degmada keliya laga heli karo arday yacnihii geed hoostii wax ku barta. Waad aragtaan, halkan waa galaas ka mid a galaasyada dugsiga hoose dhexe ee santarka Araabi. Waad aragtaa, iminka muddo sanad ah ayuu durba sidan qabaa. Waxaa laga dhisi lahaa xaaraanta ay gowska u kala dhigayaan maalin qayil baa ku fillaa. Hadda dugsigan waxaa ku fillaa maalin qayil keliya ayaa ku fillaa, maalin qayil ayaa ku fillaa. Bacaadkaasay fadhiistaan ciyaalku, bacaadkaas ayay fadhiistaan. Xagga qaybtaan oo ka hadh oo jiinkada xagga hore kaga hadhay, intana waad aragtaan waa bacad. Hal maalin qayil weeyaan waxa uu dugsigani u burbursan yahay, hal maalin qayil. Waxaa la doonayaa markaas si mashruuc loogu qaato inuu sii ballaadho, dabeetana gugan hadda iminka aynu galayno insha Allah inta kale marka uu dumiyo kadib qandaraas fiican lagu qaato. Dadka ka faallooda maamulada, khubarada maamulada ka faalloota, waxay maamulka degmada Dambal ay ku qiyaaseen kuwo damiirkoodu yahay 0.001, waa halkii ugu hooseysay. Damiir nool meesha kuma aragno. Waar xaaraantan aad gowsaha u kala dhigaysaan, Ilaahay intaad ka cabsataan, masaakiintan cashuurta aad ka qaadaysaan, ciyaalkoodiina ay bacaadkaa fadhiisanayaan. Waar maalin qayl weeyaan, maalin qaylkaas ugu soo dhisa. Yoom aad qayilkiinna badhna cuntaan, badhna aad halkan soo gelisaan baa ku filan. Dadkuna waxaan aad iyo aad aan u ogeysin lahaa ku nool guud ahaan degmada Dambal, qabale kasta ha noqotee, waxaan ogeysiin lahaa in ay ka dhiidhiyaan waxyaabaha qaar. Waxyaabaha aydaan xaq u lahaynba waad ka hadashaane, waxaad xaq u leediin ka hadla. Dadka qabalayaasha ku noolow, khaasatan santarka Rabbi, waxaan xasuusinayaa kuwo kaloo geeda lagu hoos dhigtan oo degmada Dambal ku nool waanu soo wadnaa insha Allah. Waa qarnigii 21aad, geedaa lagu hoos bartaa wax insha Allah.